Waa Kornel Aadan Rufle oo ka mid ah korneelada Soomaaliyeed, islamarkaana inta badan ka hadla dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Maanta waxaan isla falanqeyneynaa dagaalo kasoo cusboonaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaan isla falanqeyneynaa. Ugu horeyn kusoo dhawow Somnews TV, Cornel.
Waa dhowaha, bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, telefishinkan madaxdiisa iyo shaqaalihiisa. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhow, adeer.
Cornele, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad barnaamijka Tixraaca Wararka nagala soo qeyb gashay. Sidaad adiga la socotay, annaga la soconay, xalay sakdii dhexe degmada Beled Xaawo dagaalo culus baa ka dhacay. Ilaa ay maanta ayay dagaalada soo gaareen. Weli xiisado baa ka taagan degmada Beled Xaawo oo ciidamada dowladda iyo ciidamada uu hogaaminayay ee wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ku dagaalamay. Labada dhinac waxay kala sheegteen guulo. Dhanka dowladda waxay sheegtay in dagaalkaasi khasaarooyin kala duwan maamulka Jubbaland ciidamada lagu gaarsiiyey, halka maamulka Jubbaland ay sheegeen in dagaalkaasi khasaarooyin ciidamada dowladda ay kasoo gaarsiiyeen. Adiga qudhaada, aragtidaada la xiriirta dagaaladaasi iyo waxyaaba aad ka leedahay?
Jaalle, waxaan ku dhihi lahaa ama aragti i weydii ama ogaal. Aniga aragti iyo afkaar maaha waxaan qabo. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo hooyooyinka, walaalaha, aabbayaasha iyo ubadka koraya Soomaaliyeed dibad iyo daakhilba. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa addoontii gafuur culuska ahayd, cadowga Soomaaliya ahaydna, hoygii dembiilayaasha oo wadato dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday, kuwo duran iyo kuwo daroogo la siiyey iyo dembiilayaal dalkeenna xorta ah iyo gobollada dalalka kale ku hoos jiro, sida Soomaali Galbeed iyo NFD dembiye ka soo galay oo horjoogayaal ah baa xalay 1:40 waxay weerar ku soo qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka geesiyiinta ah, ayagoo aan ajanabi u hiilinayn, bay u jilib dhigeen addoontii gafuur culuska ahayd, taangiyaasheedii, kufaaroogii iyo madaafiicda goobta oo si haqab la-aana ugu hoobanaysay degmada Beled Xaawo. Canaasiirtii hal nin guran garaacay gollanno uma fiyooba ahayd oo kuwa la khalday iyo dambiilayaasha isugu jiray, waxay ciidamada qalabka sida u dhigeen cashir lama ilaawaana iyo macal addoontii. Waxaana laga hayaa maxaabiis aada u fara badan. Ma garanayo cidda hadashay oo hadda guul ka sheegatay oo kale meesha, laakiin afkaar ma aha waxa aan kuu sheegaya, waa ogaal, adeer.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo BBC da la hadlay, waxa uu sheegay in degmada Beled Xaawo ay la wareegeen oo ciidamada dowladda ay kala wareegeen, khasaarooyin kala duwanna ay gaarsiiyeen. Sidee u aragtaa hadalkaas?
Su-aasha aada su-aashay iyo ninkaan laba u kala dhigayaa. Ninka markaan u hormaro, naa garac rimani hadal inay gabsato u furanoo geeriya cadaab waxooga daran golo ka sheekee yaa gabanka dhalay ruuxii dhahaa ma aha gacalkeed. Maxamuud Sayid Aadan maareeya Cawil Cali Barre oo ina adeerkii ah oo 50 jir ah, aqoonta boorjaajka dekedaha ninka ugu sarreeya bariga Afrikana ah, baa xala loo dilay qabiil. Waxaana qabiil u dilay Axmed Madoobe. Ragna waxaa ugu xun baa la yidhi ninkii marwadiisa aan xafidin iyo ninkii aan meydkiisa xabaalan. Nooca kitaabada Ilaahay lagu sheego inuu dayuus yahay baan ku ismayaa Maxamuud Sayid Aadan. Intaa uga gudub, waxaa haray guul. Ilaahay nama dulleynayo, shanta waktiyo Ilaahay baan tukana, waddankana annagaa leh. Ilaahay nama dulleynayo. Addoonta gafur culuska oo cawaanka ah oo geerida naceb NFD na haysatay Jubba uguma u darayo. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo shacabka gobollada Jubba, gaar ahaan kan degmada Beled Xaawo, iyo shacabka NFD, gaar ahaan kan Mandheera, oo ciidankooda si walaalnimo ah ula garab taagnaa, biyaha, sharaabka, dhiirigelinta iyo yididiilada. War dhafoor buu ku yaalaa.
Dembiilayaashii qaarna waa qabanay, qaarna way dhinteen. Waxaan doonayaa marka inaan kuu caddeeyo oo aan kula wadaago fideoyo iyo caddaymo. Hebel baa yidhi iyo hebel baa ka yidhi, haydaaro weyn weeyo.
Cornele, haddii aad la socotay arrimaha dagaalada Beled Xaawo, maxaa nooga sheegi kartaa khasaaraha tirada adiga aada heshay? Xiriir baad la sameysay sidaan la wada socono degmada Beled Xaawo.
Adeer, aniga waaba shaqadayda. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo la khalday oo aan ka xunnahay dhimashadooda iyo dhawaqa rasaasta oo aynan xakamayn karin, qaarkoodna qoryo aan dhacayn oo macmal ahoo warshadii maqalle hubkii lagu sameeyey oo ugu horreeyey ah ay wateen, iyo dhagarqabayaashii Jigjiga Jeel Ogaadeen gabdhaha iyaga ku kufsan jirtay oo nin Niile iyo hebel iyo hebel iyo hebel ay ka mid ka ahaayeen, dhagarqabayaal kale oo gabdhaha iyaga iyo caruurtayada iyo hooyooyinka iyaga Kismaayo, Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq ku laysay, oo uu ka mid yahay gacanku dhiigle Cabdirashiid Janan baa ciidankaa watay. Waxaa soo diray guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, Alsayid Axmed Maxamed Islaam, oo magaca argagixisada abaabulay, ahna argagixisada aabbaheed, adeegaha cadowgana ah. Meeshaas waxaan ku xaqiijinayaa 179 nin oo maxaabiis ah baa gacantayada soo gashay. Dhimashada aagag badan buu dagaalku ka soconayaa, ma doonayo marka waa intaa inaan ku idhaahdo. Waxaan marka kuu caddaynayaa Gafuur Culusta geeri badan baa gaadhay, walow oo inteedii dambe ay taangiyaasha ku carartay. Meydad baana laga hayaayo, ayadu laftooda insha Allahu la idinla wadaagi doonaa Gafuur Culusta ka mid ah.
Cornel, hadduu dagaal dhaco labada dhinac khasaare waa soo gaarayaan. Dhanka ciidanka dowladda maxaa khasaare waa soo gaaray?
Adeer, maba khasaarna anagu, shuhadase waa leenaha, waa kuu qirayaa. Waxaynu leenahay shuhado dhiigooda uu usoo carfayo sida reexaanti yowmulqiyaamo, adduunkana lagu qori doono baal dahab ah.
Hadda magaalada yaa gacanta ku hayaa isleda?
Ha adeer, magaalada dadka kama dhaxayso, waa Beled Xaawo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo shacabkiisa geesiyiinta ah baa si buuxda oo 100% gacanta ugu hayo.
Sidee hadalkaaga loogu qanci karaa? Magaalada Beled Xaawo warar baa soo baxay oo sheegaya in ciidamada Jubbaland ay joogaan.
Waxaan kula wadaagayaa caddaymaha hadba sidai aad doonto. Waxaan kuu caddaynayaa ciidankii canaasiirta calooshooda ushaqaystayaasha wiilasha ay khaldeen, gacan ku dhiiglayaasha ah, oo ay doonayeen qaab qabiil inay u adeegsadaan. Waxay geysteen dad shuhado oo Soomaaliyeedna waa laayeen. Taarget ay lahaayeen baa jirto. Dadka Soomaalida ah, maxmiyadii Ingiriiska waxay samayn jirtay, Soomaalida waxaa laga layn jiray geela, looda, araga iyo fardaha. Kenya camalkii Ingiriiska ay ka dhaxashay bay wadaa. Xitaa nimankaas dhallinyaradoo la khalday meelaha ilaha dhaqaalaha aha la yidhi gala, sida Dahabshiil iyo Hormuud oo Soomaaliya isgaarsiin telefoon iyo akoon bangiba u ah. Si meesha ayadoo magaalada dhexdeeda ah oo ilaa Dhoobley iyo Beled Xaawo waxaa 13 rugood oo Hormuud ay leedahay iyo laba rugood oo ay Dahabshiil leedahay baa laga jaray, si dhaqaaluhu u burburo, dadkuna dhibaata u gaadho. Waxaa la geeyey dhallinyarada ayada ahayd oo lagu xareeyey shirkadihii. Meeshaasay hoobiyeyaal iyo madaafiic ka soo tuurayaan, waana lasoo afjaray. Waxay baabi'inayeen dhaqanka, dhaqaalaha, dhulka iyo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Shacabka iyaga sharafka leh ee degan degmada Beled Xaawo iyo gobolka ay addoontu guumaysato, gaalada cadcad ay waxa weeye u xariiqday oo NFD ee Mandheere la yidhaahdo, shuhado badan oo shacab ahoo walaalayaashana oo wax ku gaareen baa jiro. Waan la danqanaynaa shacabka, laakiin ogaada, waxaad ka mid tihiin sidii hooyo Xaawo kale kuwa baalka dahabka lagu qorayo. Gaalo iyo maceed baana dadkeennii wax yeeshay, annaguna waad aragtaan sida aan arrinta ayadaa uga dhiidhinayno.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cornele maanta shir jireed buu qabtay. Waxa uu sheegay in jabhado ay Kenya soo hubeysay, in dagaalku dowladda Kenya ay ka dambeyso oo jabhadda soo gelisay si degmada Beled Xaawo qalalaaso ay ugu geystaan. Hadalka dowladda ka soo baxay wasiirka warfaafinta adiga siduu kula muuqda?
Weliba jamhado keli ma ahe ee dembiilayaal maxkamadaha dalka iyo maxkamado dalal kale waaran oga go-an yahay Baa ciidanka hogaaminayey. Gacanku dhiigle Cabdirashiid Xasan Nuur oo maxkamadda Soomaaliya waaran uga go-an yahay oo ay googoobayaan Interpol, iyo gacanku dhiigle ninka la yidhaahdo Ninile iyo rag badan oo isaguna waaran uga go-an yahay meesha la yidhaahdo Jigjiga, iyo gacanku dhiigle Sahal Sheekh Cabdullaahi Macalin Cumar oo Khaalid loo yaqaano oo waaran uga go-an yahay Jigjiga baa ka mid ah ragga hogaaminayay. Dad dembiilayaal ah oo dalkooda iyo dadkooda dembi ka galay, gaboodfallo oo dacwadoodu Interpol ay taallo baa hogaaminaya. Marka ma aha jamhad keliya ee dembiilayaal dalka iyo dadka Soomaaliyeed xorta ahna dembi ka galay, dalalka kale oo la guumaysta shacabka Soomaaliyeed oo ku nool la dembi ka galay wey.
Dagaalkan degmada Beled Xaawo ka dhacay hadduu sii socdo, Kenya xitaa saameyn bay ku yeelan kartaa, ma isdhihi karaa ciidamada xoogga dalka way gaari karaan?
Adeer, aan ku saxo, Kenya wayba na soo weerarta, meydkeediiba ayaalloon soo bandhigaynaa oo haddaad rabta aan kula wadaagayaa. Waxaana weeye hadda Kenya dhul horay haysatay oo NFD la yidhaahdo, gobollada Jubbana waa ay qabsatay, ayadoo oo waktigaas madaxdii dalka hogaaminaysay ama ay duruufo u geysay ama ay danaysi jirtay. Caasimadii saddexaad oo qaranka oo Kismaayo ay Kenya haysatay oo dekedda canshuur ka qaadanaysaa. Waxaa weeye marka wixii hadda ka dambeeya, inkasta oo waajibaad qaran aan ku shaqayno, waxaan rajaynaynaa Kenya shacabka iyagu maanta waxay markhaati ka yihiin duulaankii sidii aan oga jawaabnay. Haddii aan duulnana dalkii hore haysatay waa kasoo ceshan karnaa Kismaayo, bal iska daa.
Hay, hadda ma ku food leedihiin inaad gaartaan Kenya gudaheeda hadduu
Uma joodno dhul xuduud beenaad la dhigay oo ay ku nool yihiin shacab, hooyooyinkana walaalayaashana oo dhibanoo guumaysi haysto, inaan dab hadda gelina ma doonayno, laakiin dhulkayaga annagu aan leenahay inaan furannaa go-aanka yagu yahay.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in dowladda ay kala garan weysay in Kenya ay soo weerartay iyo in Al-Shabaab ay soo weerartay.
Waa horaan oga hadlay, ma doonayo inaan taa ka hadlo. Dayuuska ninka la yidhaahdo looma jawaabo. Ha asturo meydka Mareya Cawl Cali Bare, marwooyinka ooyayo oo qabaa'ilka loo beegsanayo Soomaalida shanta qoysba ah oo addoonta loo ju-inayana ha ka gilgisho haddii uu diin iyo iimaan leeyahay weeye, intaa uma dhaafayo.
Dagaalka ka dhacay degmada Beled Xaawo, dhibaatooyinka ka dhashay yaa eedeeda qaaday? Ma dowladdaa qaadayso, ma maamulka Jubbaland aa qaaday?
Adeer, naftaadiyo taydaba waxaan oga dardaarmayaa khaain wadanimo inaad ku dhacdo. Beled Xaawa waa Soomaaliya, waxaa kusoo duushay dowlad haysatay dhul la yidhaahdo NFD, duulaanna ku haysatay qaybo ka mid a gobolka Jubba. Ayadaa soo duushay dad dembiilayaal ah oo gobollo fogfog NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Jubbooyinka laga abaabulo, canaasiir ana wadato. Sidaa aawadeed waa khaa'inu wadanimay kugu tahay dalkaadii oo lagu soo duulay iyo diintaadii iyo sharafkaadii oo gaalo Christian ay kusoo duushay. Yaa mas-uuliyadda leh inaad tidhaahdo?
Laakiin xaq baan u leeyahay inaan wax kaa weydiiyo.
Mawlid, xaq uma lid, waxaad xaq u leedahay.
Dagaalkaasi ka dhashay dad shacab baa lagu dul dagaalamay, dhibaatada soo gaaraysa inaa fahantidaa fiican warka.
Adeer, aan ku saxe ee annagu dufaac baan nahaa. Beled Xaawa annagaa iskale, annaga iyo Kenya nagama dhaxayso.
Arrintaas kama hadlay aniga, dadka dhibaatada shacabka soo gaaraysa yaa qaaday?
Adeer, haddee shacabka waaba lagu soo duulo Soomaaliya, shacabka haddii lagu soo duulo waa shuhado, in la dufaacay xaq u leeyihiin, annaguna isdufaaci baan ku jirnaa.
Waxaan difaac ama wada hadal ahayn ma jira miya oo dagaal ahayn?
Ma ku af garanayo, afaan aqaana i weydii. Shacabka waa shacabka yagii, ciidoodii iyo cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo diintoodii baa lagu soo duulay. In badan baan u gacamo hoorinaynay in Kenya dhulkanaga ay ka baxdo. Dhaqaalahoodii baa la burburinayaa, xoolahoodii nool iyo mood baa la laynayaa, dhirtoodii baa la jarayaa. Waad arkaysaa afduubka iyo dhibaatada haysato. Naftayda iyo taadaba waxaan uga dardaarmayaa inaad khaain wadanimo ku dhacdo, adiga oo dabcan dhexdhexaad noqone. Dhexdhexaad lagama noqdo diintaada iyo dalkaada, midna dhexdhexaad lagama noqdo. Muwaadin Soomaaliya noqo, dabada soo gal. Adeer, aniga waxaan leeyahay dal baan leeyahay Soomaaliya la yidhaahdo, calankiisuna baluug yahay. Dalkii iga maqnaa dawlad haysatay baana kusoo duushay. Inaan isdufaaco diinta Islaamka ii banaynayso, dadnimada iyo cirdiga ii banaynayo. Wax intaa ka bedelan ma samayn. Anugu Gaarise joog, Gaarise iyo ma aana weerarin, Isiyelow iyo Marsabit iyo Mooyaale ma weerarin. Waa Beled Xaawa bartankeeda. Kismaayana waxaa ka dhacaya waad aragtaa. Sidaa aawadeed waxaa weeye adiga laftaadu aad isu sax.
Adi Cornela tahay, maxaad u tegi weysa oo dagaalka u qayb geli weysa?
Maxaad halkan u joogtaa?
Waxaa hadda aan ku jiraaba dagaalkii ah.
Haye. Ma afkaa ka dagaalamaysa oo keliya?
Joog, waxaan kaloon kugu markhaati gashanayaa addimahana inaan ka dagaalamay.
Haye.
Hayehe.
Waa
Kismaayaan ka dagaalamay, Ceel Waaq baan ka dagaalamay, Beled Xaawaan ka dagaalama. Xabadaa iyagu yaalla jirka.
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, su-aalaha dadka isweydiinayaan waxay tahay, xilli doorashaa lagu jiraa, maxaa kusoo beegay dagaalka?
Ma garanaya waxaad igula hadlayso. 2011-kii xilligan inta ka dhexaysa Kenya xabadanadu waa qoynayd. Waxaad og tahay taangiyaal iyo maraakiib inna lagu weeraray 2013-ka oo aan 3 sano goobweyn fadhinay. Sidii nin hadda saxaafadda kusoo biray waa isgaranaynaa, ha igula hadlin. Naftayda taadaba khaayan wadanimaan uga dardaarmayaa sida wariyaha sawaaxiliga ama kokooyada ah oo dhulkaada haysta kan kale inuu ugu darsado uu u dagaalamayo, damiirkaadu intuu u kaco hooyooyinkaada iyo gabdhahaada la gumaysanayo iyo kuwa duulaanka lagu yahay si ay ku xoroobi lahaayeen meediyaha u isticmaal.
Anigu waa Cabdiraxmaan Waaberi, waxaa igala qaybgalay